Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaal baahiyaha qaranka. Daawadaashaan jecelnaho, toddobaadkan barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa buuggaas ama dhiganahaasi lagu magacaabo Beenley. Sawirka korena waxaa ka muuqata gabadh. Buuggan waxaa qalinka u qaatay Cabdulaahi Maxamed Saalax, Cabdulaahi Dheere, oo ka mid ah qorayaasha Soomaaliyeed iyo weliba filim sameeyaasha. Mana aha markii ugu horreysay Cabdulaahi uu barnaamijka Qalin iyo Qoraal uu ka qayb qaato oo buugag uu qoray barnaamijkan lagu soo qaato. Mar kalena waa uga mahad celinaynaa Cabdulaahi inuu mar kalena barnaamijka uu ka qayb galo. Cabdulaahi, waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka Qalin iyo Qoraal iyo weliba muuqaal baahiyaha qaranka. Marka ugu horeyn bal waxaan rabaa bal in aad warbixin guud aad naga siiso magacan Beenley. Wuxuu u dhacayaa inuu yahay dhedig, dumarna waa ku sawiran yahay, gabaraa ku sawiran. Marka bal magacan waxaad ku xulantay iyo bal waxa uu xambaarsan yahay ama oo fariina uu gudbinayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waad mahadsan tahay, waan ku dhawaa TV-ga qaranka. Marka ugu horeysa, magacan Beenley waxaan u qaatay nolosha waxay ka bilaabataa dumarkay ka bilaabataa, dhidiga ayay ka bilaabataa nolosha. Dhidig la-aan nolol suurtagal maaha. Dhibaatooyinka ugu badan ee noloshana dadka ay ku dhacaan waa dhadiga. Haddii faa'iidada ugu badanna waxa soo saara waa iyaga. Marka saas darteed, maadaama ismaandhaafyada caqliyada aadanaha, for example, nin sheekadan waxay ku saabsan tahay wiil dhalinyaro ah oo gabar ay isku xaafad ku koreen, xiriir walaaltinimo iyo wada jiritaan muddo noloshoodii isla soo jirsa, isla jaan qaadeen, uu dhaqaaleyna, iyadana ay u haysato inuu walaalkeed oo kale yahay oo ciyaalka xaafadda inay isla yihiin. Dabadeedna asaga uu aaminsan yahay inay dad kaga sokayso, uu jacayl ahaan uu qalbiga kaga jiro. Marka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo tallaabada ugu horeysa ama albaabka ugu horeysa ee nolosha laga gado waa jacaylka, habka ay jacaylka u fahmi lahaayeen ayuu ka hadlayaa buuggan.
Okay, waa gartay. Marka buugga markaan usoo gudagalano, Beenley waxaa tiri waxay ka kooban tahay 7 cutub arar bilow ah, waxaana lagu daafurayaa kuwaasoo faham guud ka sheekeynaya oo ku dhisan tahay halkaas laga fahmi doono. Marka aan fiirino, maxay yihiin su-aalaha aada isleedahay waa lagu gartaa qofka wax jecel, ama waxaa laisleeyahay qofkaasi jecelahay ama waxbuu jecel yahay markii laisleeyahay, waa maxay astaamaha lagu garan karo?
Horta marka ugu horeysa, sidiisaba jacaylka wuxuu ka bilowdaa heshiis laba qofood dhex mara, ogolaansho qof inuu ra'yi usoo jeediyo qof kale, kadib uu ra'yigaas ogolaado. Waxyaabaha jacaylka lagu garto waxaa kamid ah qofka inuu kuu naxariisto, inuu dadka kaaga dhow yahay, inuu kula xasado, inuu maaragtay ballamada iyo waxyaabaha dhexdiina ka ah inuu ma aragtay oofiyo, inuu wanaag badan uu kuu sameeyo, inuu ma aragtay mar walba wanaagaaga jecel yahay, inuu talo ku siiyo. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah inahaas waa inaha lagu garto qofka inuu ku jecel yahay.
Okay, waa gartay. Marka aan ka hadalno jacaylka dhinaca suugaanta iyo qoraalada, wax badan ayaa laga qoray. Marka bahdiina qoraalka iyo bahdan oo wax curisaahi markii laisku kiin daro iyo dadka wax sawirahay, waxaa laisku kiin dhahaa afka qalaad artist ayaa laisku kiin dhahaa. Marka ma jiraan qaybo loo qaybiyey jacaylka ama qaybo uu ka kooban yahay jacaylka oo la leeyahay jacaylka qaybahaas oo u kala baxaa?
Horta sideedaba adduunyada waxaa jiro laba aragtiyadood ayaa jiro. Mid waxa weeyaan wanaagga xaggiisa, midna waxa weeyaan xumaanta xaggeeda. Dabcan markuu qof jacayl, arrin jacayl uu kula imaanayo, waa laba mid uun: inuu qofkaasi jacaylkaasi uu daacad ka yahay iyo inuu ma aragtay muluq muluq uu ka yahay. Tusaale ahaan, waxaa jiro dumarka inta badan waxyaabaha ay la kulmaan waxaa ka mid nin ayaa wanaag siinaya, kalsooni siinaya, jacayl siinaya, ma rabiyo inuu guursado. Yacni xafladuhu geynaa, wuu wada 24 sac, sida boorsadiisa boorso u watoo kale u wataa. Hadhow markii arrinta guur noqotona, ina adeertiisa ama wuxuu guursanayaa gabar maaragtay aan badahaas oo dhanba aanan aqoon. Marka taasi ayaa jacaylka in inta badan laga hadla keenaysa. Jacaylkan laba ayuu qaybsamaa. Jacayl waa mid daacada qofka doonaya nolol mustaqbal kula wadaago, iyo jacayl waa mid in maalmo uun, sida aniga waxaan u bixiyey jacayl kabada la yidhaahdo, koobka shaaha marka la kabada la dhigo.
Okay, waa gartay. Sidiisaba jacaylka markii laga hadlayo, Ma jiraa qofka wax jecel tilmaan uu leeyahay ama astaan uu leeyahay oo lagu garan karo leeyahay qofkaasi waa qof jacayl haayo, waxbuu jecel yahay?
Hortii qofka jacaylka haya marnababa waxa ugu horreeya oo lagu garto waxaa qof naxariis badan, marnaba wixii loo soo jeediyey aana diideyn. Qofka wax jecel ama uu jacaylka hayo, haddaad tidhahdo soo gurguuro, wuu soo gurguuranayaa. Haddaad tidhahdo caawa 9 sax halkaas soo istaag, wuu soo istaagayaa. Mar walbaba kaama hor imaanaya. Maya ma yaqaano ereyga maya, afkiisa wuu ka dhowra. Mar walbaba haa, Mr Yes ayaa la yidhaahdaa qofka jacaylku hayo.
Okay, waa gartay. Sabanka hadda la joogo waxa la yidhaahdo waxaa la isticmaalaa teknolojiyo. Dhalinyaraduna waxay ku koreen intooda badan nolol dowlad la'aan, sharci la'aan oo ka jiro. Xilliyadii hore habkii bidaa'iga ahaana dadkeenna sibay u noolaayeen, habkii dhexe oo gumaysiga uu yimidna qaabaa loo noolaa, xilligii oo xornimada la qaatana qaabaa noo noolaa, qaabkan haddana waa qaab kale oo qaababkaas ka duwan. Marka aad fiirsay inta adigu aad buuggan iyo sheekadan jacaylka iyo waxaan ku saabsan aad qoraysay, ma samaysay isbarbardhig oo aad ku kala fiirinayso dadkii hore iyo dadka sabankan joogo jacaylka siday u fahamsan yihiin, ballanta jacaylka sida loo oofiyo, bal arrimahaas?
Dhab ahaantii marka jacaylka laga hadlayo, waxyaabaha igu yaabka maxaa ka mid 1994-tii suuqa Bakaaraha waxaan ka furay buug dukaan lagu iibiyo buwaagta jacaylka lagu iibiyo. Waxyaabahii igu yaabka badnaa oo aan ku xasuusto waxaa ka mid ah xilligaas dadka wax jecel waxayna weydiin jireen warqadaha jacaylka, warqad jacayl ma haysaa? Markaas waxaan sameynaa warqad axdi la yiraahdo, waxaan sameynaa warqad dhambaal la yiraahdo, waxaan sameynaa warqad fariin la yiraahdo, warqad axdi la yiraahdo. Xilligaas waxay ahayd xilli warqadaha, xilli dadku waxay soo mareen warqado ay fariinta isugu gudbiyaan. Laakiin hadda waxaas oo dhan waxaa isku fuuqsaday internetka, oo dabcan Soomaaliya lagu tilmaami karo dalalka adduunka ugu horumarsan xagga internetka. Taasi ayaa waxay hadda sahlaysaa in qofka adigoo gurigaaga jooga caawa dhan inaad gabar la sheekaysto ilaa waaga ka beri ay kuu sheekayso. Marka farqiga u dhexeeya waxay tahay, markii hore jacaylku wuxuu u baahnaa waxyaabihii u baahnaa iyo maanta wuxuu u baahan yahay, maanta wuxuu u baahan yahay ayaa yar. Oo gurigaaga adoo jooga sariirtaada darkeed korkeeda jiifo ama gabadhii qolkeeda iyadoo ku jirto hooyadeed guriga u joogtaa shukaansanaysaa. Marka jacaylka ma aragtay fursad weyn ayuu maanta haystaa, laakiin muhiimadda isweydiinta waxay tahay jacaylkani ma noqon doonaa mid guuleysta ama mid guuldareysta? Taas weeya inaan isweydiino mid badan.
Okay, laakiin weli bointiga aan kaa rabay weli soomada taaban. Dadka jacaylku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aan la taaban oo aan la taaban karin, laakiin laysku wada raacsan yahay jiritaankiisa inuu jiro, waana wixiisaba waa dareen. Marka aad fiirso markaa dareenkaasi qaabka loo jilaayo, ila wixii waa jilid, waa qofkan dareenku dhex jira muujinteeda, soo bandhigiddeeda, inuu qofka kale uu ku qanciyo. Marka sida qaabka hadda dadka joogaahi ay u soo bandhigaan, ay u jilaan oo waxooda daacadnimadooda ay bannaanka u keeni karaan, iyo dadkii hore qaabka ay u jilaayeen, ereyaa jira la adeegsado, hadallo la adeegsadaa jira, waxaasoo dhan markaa isku soo duubto, bal maxaa farqiga u dhexeeya labadaas xilli?
Waxa u dhexeeya wax weyn ayaa u dhexeeya. Berigii hore way adkeyd gabadha aad jecesha xataa mararka qaarkood inaa aragtid ama codkeeda aad maqashid. Waxay ahayd inaad warqad u qortid oo buugga isu dhexgelisid, inaad warqad u qortid oo qof u dhiibtid. Haddii ay kaa hor timaadana inay kula istaagto xataa waxay ka yaxyaxaysa dadka dhaqan ahaan marka Soomaalida la eego. Laakiin maanta telefoonkaaga ayay wax walbaba kugu dhex jiraan. Telefoonkaaga nambarkeeda haddaa heshid ama WhatsAppkeeda ama Facebookkeeda haddaa heshid, adoo jooga gurigaagaa la sheekaysanaysaa. Marka farqiga u dhexeeyo xagga ma aragtay xiriiritaanka wuu kala duwan yahay, laakiin garashada iyo garaadka aadanaha ayay ku xiran tahay hadba qofka waxa uu qofka uu jecel yahay uu sheegayo ama sida dareenkiisa u muujinayo.
Okay, markii la yidhahdo markaa ka dhabaynta in jacaylkaasi uu dhab noqdo oo in guul laga gaaraahi, hadda waxaan ka warqabnaa jacayl markuu meesha yimaado waxaa ku xigta In labada qof ay isguursadaan. Maanta waxaa aada u badan furiinka ayaa aada u badan, siiba dhallinyarada yaryarka ah. Aad guurkana waa u degdegaan, haddana furiinka waa usoo degdegaan. Soo waxa garata maaha. Marka aad fiiriso dadkii hore, jacayl waxaa la arki jiray hebel iyo heblaayo 7 sano, 8 sano, inta aan jaamacadda ka dhammaynayno, inta iskuulka dugsar aan ka baxno, jaamacad aan dhammayn, shaqo markii la bilaabo kadib ayuu guurkeen ahaanaya, axdi meel la wada dhigto. Laakiin maanta waxaad arkaysaa wiil aanan shaqaynin oo reerka hooyadiis canjeerada ka cunahay inuu ciddiisa dulsaar uga dhigo gabadh reere soo korsadeen soo nolosheeda aan awoodi karin. Marka aad fiiriso markaa jacaylka ka gungaaridiisa iyo qoys ladan Ha, xilligii hore iyo xilligan keebow macnaha uu wanaagsanaa?
abuuritaankiisa. Hortii Soomaalida waxay tiraahdaa guushir bilowgeeda waa guusha weyn dhammaadkeeda. Xaqiiqiyan marka si dhib loo hadlo, tusaale ahaan waa dhoweyd ayaan aniga gabar bartay, si lama filaanan ku bartay, waa sheekaysanay, waa waxay igu tiri ma galaba intaa waxaan ku yidhi iska war see tahay, nabad ma miya? Markaas waxay igu tiri meel hebel aan u socdaa. Markaasaan ku yidhi wallahi waa fursad aan isku arki karna, ka war haddaa is aragna. Waa iga ogolaatay. Waxay igu tiri meel hebel iisoo istaag, ii imow, meel hebel iisoo fariiso. Meeshiyaa tegey, waan kula. Markaas waxay igu tiri wallahi niyo waxaan rabi lahaa dhankalow meel hebel lagu gado. Markaasaa waxaan ku yidhi dhib ma leh, waa intee lagu gadaa meel hebel? Mootaan raacna, meeshaa tagay, meesha intuu ka guuraa la yidhi, meel hebel uu degay. Haddana waan guurnay, waxaan uga tagnay meeshii. Marka waxaan fiiriyey oo aad aan ula yaabay gabadhaasi kulankii aan kulanay. Muhiimadda waxay ahayd inaan danteena iyo nolosheena iyo qorshaheena aan ka wada hadalno. Isla markiiba iyada rabitaankeedii ayay ma aragti ka dhigto, yacni in meel la tago oo cabitaan la cabo oo wax la cuno, sheekada dhiman.
Kulankii.
Marka nolosha dhibaatada jacaylka maanta ugu horeysa haysata waxay tahay dadka dhalinyarada soomaalinimada ayay ka baxeen, yacni reer magaalnimo ayuu qofka raadinaya marka aa kulantaan. Laakiin jacaylku ma baahna reer magaalnimo ee wuxuu u baahan yahay sida ay nolosha tahay in lagu qaabilo. Waa in la sheekaysto, la wada hadlo, la socdo. Laakiin marka aad fiirisid dhibaatada ugu weyn oo maanta burburka iyo dhibaatooyinka qoysaska Soomaalida ay la burburayaan, jacaylka ugubka la burburaya, wax ka mid a labada qofood waxay rabaan baahiyihii asaasiga ah wax ka baxsan inay isticmaalaan. Marka gabadha waxay rabtaa inay xaflad tagto. For example, haddii xaflad tagtid ama hotel tagtid, waxaa kugu baxaya lacag aad u badan. Laakiin marka aad gurigaaga joogto, waxaa laga yaabaa oo noloshaada iyo gurigaaga iyo xindaabkaaga, waxbarashadaada iyo shaqadaada ay ku kooban tahay in dakhliga aad isticmaalayso inuu yaraado. Marka dhibaatada ugu weyn oo qoysaska burburinaya waxaa ka mid ah xafladahan joogtada iyo annaga oo soomaalinimada ka baxna oo nolol kala raadinayno. War dhalinyara, soomaalinimada ku soo laabta si deganaan iyo taran jacayl ah u heshaan.
Okay, waa gartay. Marka markaan usoo laabano buugga, markaan usoo laabano ninka ragga ihi, waxaa jira hees uu qaado Xasan Adan Samatar oo lagu qaado maymay, taasoo ah lankii dibishay gogoori daadaar lagu sugay. Soo waxa garata maa?
Waxaa ficnaan lahayd dad badan oo Soomaaliyeed inay fahmi waayaan laga yaabo afgurigan u sharaxa.
Waxaa waaye ninkii dibigiisi la qalay ayaa daardaarka laga rabaa.
Sax.
Marka ma jiraa horta sideedaba calaamado lagu garto ninka wax jecel ama gabadha wax jecel?
Walahi daayo daqiiqado ka hor sida aan kuu sheegay, sidiisba qofka wax jecel marka hores waa qof naxariis badan, waa qof tanaasulaad badan. Haddii tira waxaan ma awooda, naga daa, ma kaa yeela. Mar walba wuxuu ogolaanayaa si rabitaankiisa u hirgalo inuu maro wadadii ugu fududeyd, adiga mar walba aad ku raali noqon kartid. Tusaalahaan hadduu uu yiraahdo meel hebel aan aadana, tira wallahi ma awooda, haddaad tiraahdid, for example, gabadha waxay ku tiri laba katiinad oo 10 garaam dahab IGAD, abbaa ma awoodo dahab inaan kuu gado haddaad tiraahdid, way ku fiirin, haddee ku jeceshaa way kaa daynay. Marka mar walba qofka wax jecel waxaa lagu yaqaanaa inuu u tanaasulo qofka uu jecel yahay.
Ha, laakiin Cabdullaahi, midna meesha waa ku jirtaa oo been hawaas waa jiraa.
Si fiican.
Oo labada dhinacba ka imaan kara.
Si fiican.
Marka Waxaan maadaama jacaylka la sheegaya aysan ahayn wax la taaban karo oo dareen qofka uu jilayo uu yahay. Filimada waad aragtaa, filim sameeye ayaa tahay. Qof ayaa waxaa laga rabaa inuu jilo oohin, inuu ooyo, indhihiisa ay biyo ka yimaadaan, riwaayadahuna way ka dhacay, inuu murugo jilo. Marka ma jiraa astaamo kala saari kara qofkaasi bahasha aysan dhabta ka ahaynin ee wax inuu ku hodan rabo, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado?
Dabcan.
Iyo qofkay dhabta ka tahay.
Waxaa jiro afar calaamadood oo laba ka mid ay dumarka leeyihiin, laba ka midana ay ragga leeyihiin.
Waa gartay.
Ninka aanan gabadha dan ka lahayn ee uun khiyaano jacayl u wada, marka ugu horeysa wuxuu ku mashquulayaa jirkeeda sida u taaban lahaa, horaadadeeda gacankeeda ku saari lahaa, sida iyadoo u dhexgeli lahaa ayuu ku mashquulayaa. Wuxuu ku mashquulayaa in meelo aynan gabadha imaan karin oo cidlo ah oo wax dhibaata isaga kaga imaan inuu gabadha geeyo. Gabadha ninka aynan rabin iyadana waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid a ninka way daalinay, waxay leedahay waxaan rabaa meel hebel, waxaan rabaa saan, waxay u sheegay waxaan rabaa yacni duruufo dhaqaale oo uuna ka bixi karin ayay mar walbaba qoorta u gelinaysaa. Marka arrimahaas markaa qof ku aragtid, xaqiiqiyan waxaa dhab ah inuun ku jeclo. Gabaray, ka fogow ninka jirkaaga inuu taataabto ku fikiro. Wiilow, ka fogow gabadha lacag keen ku tiraahdo, dan jaceylkaama la'annahu qofka ku jecel mar walba wuxuu rabaa un sidii waad u guulaysan lahaydeen ee ma doonaya dhaqaalahaaga.
Okay, waa gartay. Marka buggan inta aad qoraysay markaa oo sheekadan aad qortay, sheekooyinku kolley adaa sheeka yaqaanoo sheekadana qora. Haddaan qaldanana adaa isaxaaya.
Dabcan.
Aan inta aan ogahay sheekadu waa mid dhacdo dhacday oo qofku uu qoraayo iyo mid mala awaala oo qofku uu humaag uu ka samaynayo.
ka samaynaya
Marka adigu sheekadan hadda aad qorto Beenley aad ku qortay, ma mid dhacdaya bas waa mid humaaga?
Sheekadan marka si dhiba loo fiiriyo horta waa mid dhacday, laakiin cutubka ugu horeeya, cararta ugu horeysa ayaa dhacday, laakiin inta dambe waa wax cilmi ah oo dareeno oo dabeecadaha dadka iyo habdhaqanka dadka aan kaga hadlay oon cilmi baaris aan sameeyey. Oo for example, ruuxa ku jecel maxaa lagu garan karaa? Wiilka gabadha uu jecel yahay maxaa lagu garan karaa? Qofka jaceylkiisa ay beenta tahay maxaa ku garan kartaa? Waa maxay jacayl? Waxyaabaha jacaylka burburiya maxaa ka mid ah? Laakiin sheekadan asalkeedii waxay ka bilaabatay ismaandhaafyada nafafka bini aadamka ka dhex curto, oo ah qof inuu qof wanaag u samaynayo haddana uu mudo qofkaas inuu jecel yahay. War qofka haddaa wanaag u samaysid, urku baalamaha inaad jeceshahay ma ogey. Marka hore u sheeg inaad ma aragtay arrin jecel ka leedahay oo ti walaalo sidaas saasaan rabaa, ama walaalay sidaas sidaasaan rabaa, ama qofku ogolaan ama wuu diidayaa. Laakiin qofka waqti ha ku luminin oo muddo dheer sheeko maala yacni waqti ha kaga lumin, hana moodin inaad qofka saaxiibatiin. For example, qof waa israaci kartaan, sheekada isku kiinbixi kartaa, isku xaafad aad ku kori kartaan, dabeecad xaan ahaan xataa isjeceltiin, inaad israacdiin xataa aad jeceshiin. Qofka xataa hadalkaaga iyo iska jecel, shactirada iska jecel, qofkaasi ha u malaynin inuu ku jecel yahay. Ee qofka marka aad tiraahdo aad arrin jecel u sheegatiduu ku aqbala ayuu ku jecel yahay, ama uu ku diido ama ku aqbala. Laakiin mar walbo mala awaalka jaceylka ma lahan. Yani buugga sababta u qora ugu weyn waxay tahay inuu mala awaal jaceylka ku dhisanayn ee run ku dhisan yahay.
Okay, waa gartay. Wax waliba horta markay bilaabanayaan waxay leeyihiin qaab ay ku bilowdaan.
bar ay ku bilowdaan.
Bar ay ka bilowdaan. Marka qofka oo la dhihi karaay waa i jecelyahay ama waa jeclaan karaa, goormaa la dhihi karaa qofku macnaha qofkan waxbuu jecel yahay?
Ama qofka koorma qof jeclaan karaa?
Ha.
Horta sidiisaba niyow jacaylka waa raalli ahaansho, raalli ahaansho adiga naftaada ay ka raali noqoto qof. Waxay ka heli kartaa qofka quruxdiisaa ka heli kartaa, habdhaqankiisaa ka heli kartaa, habka u nool yahay ayaa ka heli kartaa. Mararka qaarkood rukumada nololeed oo qofkaasi ku nool yahay ayaa ka raali noqon kartaa. Marka taasi ayaa waxay kugu xambaari kartaa qof inaad jeclaatid.
Okay. Xilliga hadda la joogo marka la fiirsho, inta badan dhalinyaradu waxay adeegsadaan Af Soomaali inta badan qoraalkiisa marka la yidhaahdana qaladaad badan uu ka buuxo, ku hadalkana marka la yidhaahdo qaladaad uu ku jiro. Markuu qofku wuxuu ku hadlo unbuu qoraal u bedelaa mugta wuxuu ku hadlo. Matalan gawar oo kale, ya askariyaasha oo kale, ya naagayaasha, ya waxaasoo dhan waa af Soomaali. Marka qof af Soomaali ahaan markuu hadlaayana qaladaadkaas uu ku jiro, markuu wax qoraayana aad aragto baraha bulshada marka wax lagu qoraayo, ya matalan macaan oo kale sida loo soo qoraayo waa aragtay sida loo soo qoraayo, meel ay kasoo dheegteen oo maanta la dhihi karana qoraalka afka Soomaaliga sidaas ayaa loo soo gaabiyaa oo laisku raacsan yahan anu kulley ma arkin. Adaa kulley adaa bahda akademiyada ka tirsan, haddaa og tahay waa ii sheegi kartaa. Marka qof ilaa qofkan waxaa la rabaa jacaylka uu jecel yahay qofkan dareenkiisa inuu gudbiyo oo qofka kale uu ku abuuro, ka dhaadhiciyo. Wuxuuna wax uga dhaadhicin karaa ama waa hadal uu la hadlay ama waa qoraal uu u qoro, waana hadal xikmadaysan, soo jiidasho leh, dhadhan leh, kooban, fariinna gudbin kara. Marka aad fiiriso da' yar afkooda uu sidaas yahay, jacaylka ay jili karaan ama ay isu gudbi karaan, maxaa laga filan karaa?
Runtii arrinta aad hadasho waa arrin inta badan dhacda. Haddii aan ku horeeyo su-aasha ku saabsan dhanka qoraalka iyo afka, ummadda Soomaaliyeed waxaa ku dhacday masiibo weyn ayaa ku dhacday, taasoo ah dowladdii dhexe ayaa ka burburtay. Haddana dadka Soomaalida, hadday noqon lahayd aqoon-yahankooda ama odayaasha adi Soomaali oo idin marka la yidhahdo, uma shaqeeyaan qaab bulsho, umana shaqeeyaan dan guud, uma shaqeeyaan. Nin walba waxaa malaysaa masaartiisu gaar gaar ku sirtaa, beertiisu inuu gaar u falanayo, laakiin dan guud lagama shaqeeyo. Mushkiladda ugu weyn laga hesho waxaa weeye qaab akadeemi ah oo ama manhaj habaysan oo waxbarasho oo la isku raacsan yahay oo iskoolada magaalada Soomaalida dhan isku raacsan tahay ma jiro. Horta marka ugu horeysa arday wuxuu qofka Soomaaliga wuxuu ku jahwareerayaa luqadda wax ku baranayo, wuxuu ku jahwareeraya qaar Carabiga loogu dhigaya, qaar Ingiliisha looga dhigayaa.
Laakiin hadda waa laga gudbayo.
Waa laga gudbayo, laakiin hadda
oo hadda manhaj ilaa dugsi sare oo midaysanaa
Marka waxyaabaha oo dhibaatada ugu weyn oo ummadda Soomaaliyeed, yani bilowgii arrimahan hadda Faarax Ilaahay kheyr ha siiye, yani dadaalkan uu sameeyey marka laga reebo dhowr sano ka hor sida ay nolosha Soomaalida ahayd. Marka maanta waxaa loo baahan yahay marka ugu horeysa qofka inuu qaab akademiya wax u barto. Kow, mid kale buugaagta manhajka keliya wax lagama buugaagta keliya manhaj keliya kuma filneen. Waxaa loo baahan yahay buugaag badan oo ardayda sheekooyin oo ku qoran luuqadda afka Soomaaliga oo sheeko Soomaaliyeed ah oo kaabaya galaaska shanaad inuu leeyahay afar buug, shan buug oo kale, galaaska lixaad inuu leeyahay dhowr buug, galaaska sideed inuu leeyahay buug oo ardayda ay buugaag ay akhriyaan oo qaab qoraalka ay ka dhigtaan, astaamaynta hadalka iyo hab qoraalka hadalka buugaag ay ka dhigtaan. Midka xataa manhajka haddaad si fiican u fiirisid, waxaa moodaa in 100% inuuna ma aragtay 100% heerkii la rabay inuu joogo, laakiin waa bilow fiican.
Heerkii la rabay
Waxaa la yidhaha guusha bilowgeeda waa guusha weyn dhammaadkeeda. Marka taas waa xagga oo akademiga. Ta kale markaan jacaylka usoo laabto, Soomaali waxay tahay nin walbaba ceesaantii ceelkeen. Mar walbaba adiga qofka aad dooranaysid, waxaa ku dooranaysid, sababta u dooranaysid iyo noloshaada mustaqbalkaaga adigaa yaqaana, ka fiirso.
Okay, waa gartay. Marka Cabdullaahi, marka aan fiirino Soomaalidu mahmaahyo iyo suugaan badan ayaa la tiriyaa. Markii jacaylka laga hadlayana inta badan heesaha la qaado iyo gabayada la tiriyo dumarka ayay inta badan loo tiriyaa inay yihiin kuwa ugu badan ee jallaafada jacaylka ah, ragga jallaafeeya, ragga Jallaafeeya.
Jalaafeeya.
Marka adigu sheekadan aad qortay hadda Beenley, inkastoo magaca uu dhadig yahay, haddana sida aad ii sheegtay
Sax, okay.
Sida aad ii sheegtay waa wiil macnaha gabar uu si walaaltinimo iyo waxaas uu macna u caawin jiray.
Isku xaafad ahaayeen.
Isku xaafad ahaayeen.
Uu moodaya inay jeceshahay.
Macnaha arrintaasi ismaandhaafkaas oo meesha ka dhacay. Marka dumarka ma kula muuqataa adiga dumarka in ay yihiin dadka ugu badan ee sameeya ballanka baxyada ama jallaafada jacaylada guuldareysta?
Hortii Allahu yaclam, tirikoob ama cilmi baaris arrinkaas ku saabsan weli aniga maana samayn, laakiin waxaan dareemayaa dhibaatada ugu weyn ee horta jacaylka sidiisaba inuu burburo waxa keenaya waxay tahay laba arrimood ayaa jacaylka keenaya inuu burburo keena. Marka ugu horeysa, dhaqaalo xumo soo wajahda lamaanaha uu jacaylka ka dhexeeyo. Tan labaad, isfahan waa xagga dabeecadaha iyo dhaqanka iyo gogosha oo labada ruux dhex marta. Haddii dabeecadda iyo dhaqanka labada ruux iyo gogosha ay xumaato, dhaqaalaha uu xumaado, ama qofkan qofka waxa uu ka filaya intuuna guursanin ka hor uu ka waayo, jaceylkaasi wuu burburayaa. Laakiin maxaa xal ah? Marba waxaa xal ah haddii labada qofood oo inta badan waagii hore dumarka ayaa tanaasuli jiray, oo qoysas badan waxay ku dhisnaayeen dulqaadka iyo raalli ahaanshaha dumarka ayay ku dhisnaayeen. Laakiin hadda dumarkii waxbay barteen. Waxaa arkaysaa naag dhehayso 30 guursataa dhaanta intay silac ku noolaan lahayd. Midda kale, waxyaabaha oo annaga hadda Soomaalida dhibaatada ugu weyn oo haysato oo aan dareemo waxaa ka mid ah saddex dhibaato ayaa Soomaalida maanta haysata. Dhibaatada ugu weyn ee haysata waxay tahay, dhibaatada koowaad waxa weeyaan carruurta yaryar ee Soomaalida ah waxaan ka baqaa inay af Soomaaliga xataa baran waayaan, laanno aabbihii iyo hooyadii telefoon ay haysta. Guri arkaysaa dadka joogo dhan, xataa cunug yaraa af Soomaaliga aqoon telefoona loo dhiiba, TikTok uu fiirina, cunugii qof kula hadlay af Soomaaliya male. Taasi waxaanba ka baqayaabaa dhaawac oo xagga luuqadda inay dadka Soomaalida ku dhacdo. Tan labaad ee Soomaalida dhibaatada labaad haysata waxaa weeyaan Soomaalidii noloshoodii asaliga ahayd ee dhaqanka Soomaalida ku dhisneed ee baahideeda ee koobneed waan ka baxnay, waxaan galnay nolol baahideeda ay ballaaran tahay oo aan soo koobnayn, aan dhammaad lahayn.
oo aan soo koobmaynin, aan dhammaadna lahayn.
Oo caawa haddaa magaalada aadid oo baahiyaha ama habka nolosha casriga u noolaana aad tiraahdo, $100 xataa kuguma filna. Laakiin habkii nolosha bidaa'iga markuu qof ku nool yahay, uu qoys ku nool yahay, qoys 10 qoys 10 qof ka kooban ayaa $2 cashadooda ay noqonaysaa, cambuuladooda iyo silmacsaradooda iyo shaahooda ay cunayaan. Laakiin haddii uu la yidhaahdo ii wac ha oo maqaayad hebel ii keen, maxay ahayd wixii la lahaa telefoon delivery ii keen haddii la yidhaahdo, noloshii waxay ka luntay, waxay ka dhacday xindaabka.
Cunug hebel, cunug hebel waxaasuu rabaa, cunug hebel waxaasuu rabaa, delivery. Xindaabka.
Magaca buuggan ayaan rabaa inaan wax yar aan ka taabto. Buuggan magaca Beenley markaan u bixiyey kadib waxaan akhriyey dad badan oo buugta iibiya iyo dad badan ayaa waxaan kala kulmay mucaaradad oo xagga oo Beenley ah. Marka maalin dhaweyd anoo akhrinayo buugga uu qoray Buuni ee uu qoray Stanza, macalin Stanza, ayaa waxaan ku arkay xeer sheegaya marka magacaad dooranaysid, haddii magacaasi uu noqdo magac ayna dadka fahmayn ama micnaha la rabay isla markii aanu gudbinayn, laakiin adiga qora ahaan aad dooratid, waxaa habboon in aad ku kabtid jumlad. Marka waa ka fikira daabacaadda labaad waxaan ku dari doonaa barashada siraha shukaansiga ayaan magaca ku kabi doonaa haddii Ilaah karaan. Beenley Bilfur, barashada siraha shukaansiga. Marka markii aan magacan dooranay aniga dareenkayga ayuu ka turjumaya, laakiin cilmi ahaan markii dadkii oo ka yimaadeen sida saaxiibkay Maxamed Daauud oo kale buugta iibiye goobo oo kale iyo markay niyo magacaan gabdhaha way ka xanaaqeen. Marka falcelintiisoo laabtay waan yaaba.
Falcelintu kuu soo laabo.
Marka anoo akhrinayo waan baaray, yani wax ileen marka fal la kulant mar walba waxaa fiican inaad aad aqoon ahaan cilmi ahaan u baartid waa maxay sababta magacani dadka ay uga hor yimaadeen. Marka buugga Buuni la yidhaahdo ee qoray Stanza anoo akhrinayo habka ciwaanada loo doortay ayaa waxaan ka arkay haddii aad magac dooratid, magacaasi aad jeclaatid, waxaa habboon in magacaasi aad ku kabtid jumlad aad ku kabtid. Marka waxaan ku kabay barashada siraha shukaansiga. Yani buuggan wuxuu qofku u suurtagelinayaa in hab shukaansigiisa uu wanaagsanaado.
Okay, waa dhamaatay. Wagaag, markaan gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Marka waa maxay macnaha fariinta aad rabto dhalinyarada inaad u gudbiso oo ah kuwa isjecel oo jacaylka uu ka dhexeeyo?
Ama kuwa raba hadda ka bacdi inay samaystaan jacayl?
Hortii Ilaahay, Soomaali waxaan Ilaahay uga baryayaa inay danteeda garato. Soomaaliya dantiina ma taqaaniine, dantiina garta. Waxaan kaloo dhihi lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed, soomaalinimada usoo laabta, liannahu soomaalinimada waa nolol degan oo farxad leh oo qarashka ama qiimaha lacageed ee la isticmaalayan uu aad u yaryahay oo kaabe nololeed ah. War aan u soo laabano cuntadii aan asalka ee Soomaalida lahayd, dooradan iyo balaayadan brostatada iyo waxyaabaha la sheegay aan ka harno, cambuuladeena iyo bunkeena aan cunno, caanaheena geel iyo soorteena aan cunno. Nolosheena way degaysaa, waxayna ku soconaysaa si taabagala. Waxaan idin dhihi lahaa dardaarankayga ugu dambeeya waxa weeyaan soomaalinimada ku soo laabta.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Maxamed Saalax, Cabdulaahi Dheere, oo ka mid ah qorayaasha Soomaaliyeed iyo weliba film sameeyaasha, islamarkaasna ka tirsan bahda Akademiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Sugaanta ee Soomaaliya. Toddobaadkana barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal waxaan kusoo qaatay dhiganahaas ama buuggaasi oo ugu magac daray Beenley. Inkastoo Cabdullaahi uu sheegay in buuggan magacaas uu falcelin badan oo ka yimid, gaar ahaan dhinaca gabdhaha, laakiin daabacadda labaad uu ku kabi doono jumlad kale oo magaca, taas oo ah barashada siraha shukaansiga. Guud ahaana barnaamijkeeni Qalin Qoraal ee toddobaadkan inta ayaan kusoo gabagabeynaa. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.